Haddaa rabtid inuu wejigaaga kuu jijilco, kuu caddaado, kuu qurux badnaado iyo faruurahaaga ku noqdaan quraxdiisa soft, jijilaac ya oo colorkiisna uu qurux badan kuu soo baxo, filinkan daawo bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waxaanu ku leeyahay soo dhawaaw ee daawasho wacan. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ii rajeynaa meel kasta adduunyada dacliiska joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Dhammaanteena Ilaahayna wada ammaansado meel kastaan adduunyada ka joogno. Waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay, waa codsi, channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, sidaa ila socotid asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay, qalbi furan, weji furan, gacmo furan kusoo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga, ha ismartiyeenin, soo dhawaaw asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iga mahad celinayaa sidii quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Jazaakum Allah bialf khayr asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana insha Allah waan iisoo xasuusinayaa sidaa markasta ii suubisin, like, comment and share gareeya insha Allah. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Maantana waxaan ii wadaa videogan wuxuu ku socdaa waa codsi. Gabdho badana wax isoo weydiiyeen, waxayna dhaheen wejiga waxaan qabnaa oo qaleel ah, oo weji qaleel qaleel oo naga naqdaa, wejiga wuuna cuncunaa iyo xoogaa dhibaato, yacni problem yaala ka jiro. Abaayo, maxaa noogu soo caawi kartaa? Noo soo saar insha Allah wax oo wejiga oo jijilcinayo oo qaleelkana ka bixinayo oo cuncunkana ka bixinayo. Iyo gabdho kalena waxay soo dhaheen, abaayo, dhibaato waxaan qabaa, faruuraha ay qalalaan, tuxub ay iga dhalaan, tuxub ay faruuraha iga dhalaanay dhahday, qolofna iga koraa, tuxub mallam qolof oo furuurta markuu qalalaya maragteen wax kasta makaa mariyay tiri, wax kastoo yar loo ihayna, haddana kadib markuu vaselinka iyo waxyaalaha aan furuurta mariyay tiri markuu ka baxo, haddana qaleelkiiyo kusoo noqonaa. So insha Allahu tacaala asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaynaa codsigiina aan kasoo baxo, aan wax fiican aan nii helay oo aad iyo aad ugu farxi doontiin, oo wejigana oo ku jijilcinayo oo qaleelka iyo qolofta iyo waxyaalahaas koraysa oo ka dejinayo. Iyo gabdhaha kasoo cawaadeen, maxaa la oo furuuraha oo qolofta iyo qaleelka iyo waxyaalahaas ka koro, oona furuuraha ka madow, oo u rabaan inuu furuurood u noqdo sidii nice purple pinkish oo color fiican oo qurux badan inuu kusoo bixiyo, oo qaleelkii iyo waxyaalahaas oo dhibaatada ahna inuu kaa joojiyo insha Allah. Kareemkan ma ahan wax aniga aan suubiyey ama DIY ma ahan, wax oo jikada oo kasoo qaadanaysid ma ahan, dukaamankaa lagu gadaa. Aad iyo aad u fiican yahay, pricekiisna aad iyo aad uu macquul u yahay, maasha Allah waaye. Wejigana wuu ku nuurinaa, qaleelka dhan iyo wasaqda oo wax fuulo dhan wejiga oo dhibaatada kugu haysto wuu kaa dejinayaa. Aniga aad iyo aadaan ugu badanahay, wiigii saddex maraan ka marsadaa inuu wejiga i jijilciyo iyo qurxiyo oo i dhilaaliyo oo tuxubka iyo maxaa la jira qaleelka waxyaalahaas oo fuulo inuu ka dejiyo. Saasaan u isticmaalaa. So maadaama ay isoo weydiisteen oo anigana ahayo, so maasha Allah waa nila jeclaaday adinkan inaa maaragta oo meesha oo ka baratiin oo ka gadatiin insha Allah oo ula socotiin. Sidaas u marsada, wiigii laba mar saddex maraan ka marsada aniga. Iyo gabdhaha oo kasoo cawaadeen oo faruuraha oo dhibaatada ka qabaan, iyakana aad iyo aad una anfacaya. Face maskan waxa uu ku fiican yahay wejiga ilaa afkaa la mariyaa, macal faruuraha, bushimaha ama waxii la dhaho iyo wejiga iyo bushimuhu u fiican yahay. Wejiga qaleelka iyo bushimaha qaleelka oo ka bixinaa. Sidaasuu ogaada insha Allah asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Haddana insha Allah barnaamijkan bilaawaya, waxaan ila qaybsanayaa face maskan iyo furuuraha oo bushimaha oo mask ah oo ni anfacaya insha Allah. Soo dhawaadan leeyahay insha Allah, daawasho wacan, soo dhawaada. So waa kana asxaabteeda qaaliga, kan aan jeclahay aniga kanaa marsadaa. Magaciisa aawi? Waa kana soothing, wejiga dhan yacni wuxuu ka dhigaya smooth, aad iyo aaduna u fiican yahay. Waxaa loogu talagalay wejiga ilaa furuuraha inaa la mariyo oo jijilaac oo kaaga dhigo oo moisturizer oo siiyo oo wejiga iyo macal furuuraha inuu ku qurxiyo. Labada meelaa loo isticmaalaa, furuuraha ilaa wejiga ku qoran, ilaa qoorta waa iska mari kartaa, ma fahanteen? Aniga kanaan jeclahay, magaciisana waxaa la dhahaa L'Oreal Paris inay suubisaan u maleynayaa magacaaneti. L'Oreal Paris aa ku qoran, majeedin? L'Oreal Paris waa kaas. Parisaa suubisi, Faransa lagu suubiyey. Aad iyo aad u fiican yahay, wuu carfayaa. Mujeeda meelo ii maroy, wax yaraa ii helo, inuu iga dhamaado, wax yaraa u dhiman. Insha Allah markuu dhamaado waa lasoo gadaa kole. Waa kana haddana adikan waa lala qaybsanayaa. Waa magaciisa saas, sidoo saan ugu qoran yahay. Kusoo gata, magaciisa saan waaye, saasuu u qoran yahay. Markaan saan u gadiina saasaa ku qoran, ujeedin. Insha Allah masiwir ka qaata, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, masiwir ka qaata. Insha Allah dukaanka ula taga, Bootskaa ka helaysaa, Superdrugaa ka helaysaa, meelaha adiga isqurxiska oo everywhere oo naagaha qurxiskooda meesha oo yaalo waad ka helaysiin insha Allahu tacaala. Smoothing maska la dhahaa, majeedin, aad iyo aad u carfaya. Waxaa laga suubiyey blueberry, raspberry and strawberry, waxyaalahaas dhanaa ku jiro. Furuurahan wuu ku jijilcinaa wejiga, wuu ku jilcinaa, wuu ku nuurinaa. Aad iyo aad u fiican yahay, super nice. Fiicnaantiisa inta ma kusoo koobi kara insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaa maaragtay oo gadatiin oo sida maaragtay oo u tijaabisiin, hadduu Ilaahay maaragtay oo daawan igu daraayo, sidaas u isticmaala insha Allah, saas u marsada. Anigana hadda waxaa u baahanahay, koley cawaa la joogaa, waqtiga oo qabayska aan galayo waaye. Hadda waa marsanaya insha Allah. Markaan marsado oo igu qalalo, qabays kale hor u galayaa, waa soo qabaysanaya insha Allah, waana arki doontiin. Haddii chance helo waan i siinayaa marka oo qabayska kasoo bax, laakiin balan ma ahan. Haddii oo waqtiga uu igu yaraado mani tusaayey, laakiin sidaas u isticmaala insha Allah. Face maskan aad iyo aad u fiican yahay, caraf wuxuu leeyahay oo maasha Allah lasoo koobi karin. Insha Allah qofkii soo gato soo tijaabi karaa insha Allah. Waa kana daboolkiisna saan waay, wax yaraan ii hir, waa ujeedeen asxaabteeda. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa codsigiina aan kasoo baxay. Kole aniga hadda waxaan suubinaa, hortiina aan ku marsanaya insha Allah, sidaa ila aragtiin soo u qabanayo. Faruurahan ha iska hilmaaminin. Haddii oo u marsanaysid ilaa qoorta waa marsan kartaa, wejiga dhan sidaa niigu sheegay wuxuu ka dhigayaa yaa salaam ya wejiga aad iyo aad u qurxina. Buraasha inta ku wataa, buraashka aan kusoo qaadaya insha Allah, saasaa ugu soo qaadaya, majeedin, saasaa u geliyaa. Kadib insha Allah wejigan haddaa rabtid yacni action fiican waaye, ka bilaab maaragtay inaad saas u marisid, adigoo saas mina korkor u bixisid camal aa ka dhigaysaa. Uu fiican yahay because wejiga markuu uu soo dhacayo ama kastoo waqti uu oo da-da maaragta kugu jirto, wejiga sidiis ma fiicna markii oo hoos hoos loo marinayo maskiga. Waxaa ka fiican, aa kasii fiican markaa oo maaragtay oo korkor u qaadaysid, oo wejiga markaa korkor u bixinayso oo saas oo kale markaa u marinaysa maaragtay, saasaa ka fiican. So waa marinayaa macal furuuraha marinaa. Waxaa loogu talagalay wejiga ilaa furuuraha la yiri, ma fahanteen? Waa kaas. Wejiga ilaa furuuraha marinaysaa, meelaha qaleel qaleelka ee iyo haddaad tahay dadka oo labada dhinac markiinoo ka didilaaco, waxyaalahaas dhan wuu u fiican yahay. Sidaas ogaada asxaabteeda, aad iyo aad u fiican yahay maaskan, soo gata ee insha Allah sidaas maaragtay u subsada insha Allah, waad ka heli doontiin. Aad iyo aad u fiican yahay. Aniga wiigii laba mar, saddex maraan ka marsadaa, because marab inuu wejiga qaleel uu iga noqdo. Wejiga markuu kaa qaleelo, markaas waa marka oo dhibka uu leeyahay oo wejiga didilaacaya iyo nabro iyo waxyaalahaas ay kusoo baxbaxaan. Wejiga markuu qaleel yahay dhibkiisa badan, dhibkiisa aad iyo aad u badan tahay. So iska ilaaliya asxaabta qaaliga aan jeclahay. So insha Allah waa kas kole saana sii marinaa. Xijaabna wuu ii fuulaa, xoogaa wuu iska dhib badan yahay marka uu xijaab uu ku fuulo iyo wax markaa wejiga aa marsanaysid, it's not easy, laakiin macana male. Insha Allah waan i tusayaa, waxaan iga gaarsii kara waa ka gaarsiinaa insha Allah. Waxaan suubi karine kole waa ila fahmi doontiin meesha aan ka socdo. Saasaa u mariyey.
Ujeedin ilaa indhaha hoos waa gaarsii kartaa. Kole dhibaato iyo wax oo saas ku gaarsiinayo. Waa kana hadda faruurahana waa mariye. Sidaasuu ogaada, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waan nagu soo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiicana usii marsanaya, waa nagu soo laabanaya insha Allahu tacaala. Daawasho wacan iyo soo dhawaada, asxaabteeda. Waa nagu soo noqday. Waa kana ujeedin, xijaabkii aan kor iskaaga qaaday xoogaa yar, wejiga korna waa marsaday. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa inaan codsigiina aan kasoo baxay. Furuuraha maku wax ku marsan yahay foolxum waa maaragteen horta yaa ma qosli kari xataa anaa bixishoona waraawo. Okay, asxaabteeda qaaliga, insha Allah intaasaan iga baxayaa. Ma suubi kari inaan qabaysto haddana igu soo noqdo, xoogaa dhibay igu naqanee. Berito waxaan leeyahay program yar oo aad u badan, howl badana ii taalo. Waa caawinaa ciyoob iska seexdaa waa insha Allah. Subaxnimaan rabaa inaan kaco, early morning rabaa inaan kaco insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, mar kale aa si fiican igu soo geli doona anoo si fiican u sharxayo, laakiin waxaan rajeynaya inaan si fiican isku fahaniyo oo nii fahansiiye. Waxaan niga mahadcelinayaa daawashada aad daawatay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaakallah bialf kheer. Hana iga hilmaami insha Allah, ha ka tegin channelkan adigoon subscribe saarin, aan gambaleelkana riixan insha Allah, gambaleelkana shido, video kastaan soo bisay kuugu soo dhacaan oo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaawan ku leeyahay insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabteeda qaaliga. Haddana maca salaameynaya asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Adikan insha Allah waa kaas, waa dhinaciina sidaa markasta ii suubisiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allah bialf kheer. Daawashada aad daawateen, commentka aad ka bixiseen, shareka aad ku dhufateen, maasha Allah, like aad saarteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allah bialf kheer aan leeyahay asxaabteeda. Thank you so much, all of you. Haddana intaasaan iga baxaa insha Allah, anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama.